Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu door korona ama wararkii ugu door korona Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena intuu socdo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo sheegtay inay qabatay shidaal loo waday Jubbaland Soomaaliya, khasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha oo sii kordhaya, iyo ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo xirtay gaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu socdo. Saaxiibayaal, la wadaag saaxiibadaada oo barnaamijka share leh, channelkeena subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu door koronaa Soomaaliya caalamka. Askar ka tirsan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa maanta xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan baahsan. Ciidamadan ayaa dhowr bilood ka hor markii dalka dib loogu soo celiyey waxa ay qaybtooda kasoo jeeda Puntland tageen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo lagu daray ciidamada Mariiniska Puntland ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Maanta ayay ciidamada la wareegeen kontaroolka laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kusoo rogo bandow ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee bari. Falkan ayaa kusoo beegmiyay xilli magaalada Boosaaso uu maanta ka dhacay qarax, sida wararku ay sheegayaan oo uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Gaari uu la socday taliyaha ayaa lala eegtay qarax miinada dhulka lagu qariyo ah. Lama oga cidda ka dambeysa, inkastoo qaraxyadii dhawaanadan ka dhacayay Boosaaso iyo Puntland ba ay sheeganayeen kooxda Al-Shabaab. Amniga Boosaaso ayaa aada looga deerinayaa xilli laamaha ammaanka ay dhowaan sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin amni oo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay qabatay shidaal loo waday Jubbaland, islamar ahaantana laga xadeeyay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay shidaal badan oo laga bixinayay dowlad deegaanka Soomaalida loona waday Jubbaland Soomaaliya, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Facebook ay ku leeyihiin ciidamada milatariga Itoobiya. Shidaalkan ayay ciidamada sheegeen inuu dhannaa ilaa iyo 30 fuusto oo shidaal ah, kaasoo lacagtiisa lagu qiyaasay ilaa iyo 750,000 oo bir lacagta Itoobiyaanka ah. Waxay ciidamada Itoobiya sheegeen in shidaalkan laga qaaday degmada Doolow ee gobolka Afdheer loona waday Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, iyadoo shidaalkan uu waday gaari laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda waxa ay kaloo ay sheegtay in ganacsatada howlahan ka shaqeysata ay qeyb ka yihiin sicir bararka ka jira guud ahaan dalka Itoobiya, sida daraadeedna aysan ka baxsan doonin gacanta ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudaha dalka la leeyahay dalalka dariska ah. Waa sida hadalka loo dhigay dowladda Itoobiyana ay sheegtay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xiliyo hore waxaa lagu eedeeyey inay shidaalka iyo lacago kaleba laga tahriibiyo, iyadoo waqtigaasina xukuumad deegaanka Soomaalida ay u qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo shidaalkaasi. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu xad dheer la leeyahay Soomaaliya. Waxaa inta badan dhacda in labada shacab ee labada dhinac ka kala degan inay isweydaarsadaan wixii ganacsi ah. Haatanna khasaarihii ka dhashay qaraxyo ka dhacay shalay suuqa Bakaaraha oo sii kordhaya. Waxaa sii kordhayay khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxyo maalintii shalay ahayd ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qaraxyada suuqa Bakaaraha, kuwaas oo sidoo kale burburiyey xarumo ganacsi iyo dhismayaal kale. Kalkaaliyayaal caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa wakaalada Reuters u sheegay in ka badan 20 qof oo dhaawac ah in la keenay xarunta. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan, welina ma soo saarin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qaraxyada ka dhacay suuqa Bakaaraha, kaas oo khasaare weyn u geystay ganacsatada Soomaaliyeed. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa si hordhaca u beeniyey qaraxyada ka dhacay suuqa Bakaaraha ay ahaayeen madaafiic. Maamulka wuxuu sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen qaraxyo lagu beegsanayay ganacsatada Bakaaraha. Lama oga sababta ka dambeysa qaraxyadan, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay si joogto ah ay qaraxyo uga fuliyaan deegaanada ay ku badan yihiin dadka ku nool gobolada dalka. Halkaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu door koronaa wararkii Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Cabdi Cayntaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.